Muddo kadib waxaan ka tegi doonaa Malaysia. Muddo kadib waxaan ka tegi doonaa saaxiibadeeda. Muddo kadib waxaan ka tegi doonaa asxaabteeda. Maanta ayay noqotay.
Asalaamu calaykum saaxiibada qaaliga, soo dhawaada. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay channelkan, subscribe noo saar. Saaxiibada qaaliga, adigana qeybaa ka leedahay, aan la socona qeybaha.
In aan ka tago Malaysia oo aan u safro dhulkayga hooyo. Dareenkayga lama soo koobi karo. Dhib ayuu yahay safarka, waqti dheer al galaa, diyaaradaha way isbebedelayaan, rafaad badan aan dareemayaa inaan yani safarkan aan kala kulmi doono. Rafaadkaas iyo dhibkaas iyo waqtigaas dheer ee hawada lagu jiro waxaa ka dambeeyo raaxo, waxaa ka dambeyso inaan dhulkayga hooyo aan ku faano, waxaa ka dambeyso meel aan sharci lii weydiinaynin, waxaa ka dambeeyo meel aan ku raaxaysanayo, oo welibana waxaa ka dambeeyo meel aan lii dhihi karin maxaa samaynaysaa oo maxaa qabanaysaa.
Ya Malaysia meel kasta video laguma duubi karayaa, ileen asidaa noo sheegayo waxaa tagi doonaa uu yiri meel aan lay dhehaynin maxaa sameynaysaa. Yacni waa sax, macnaha meel kasta inaa video lagu duubo ma la ogolo, sababtoo ah Asad Xajiyo dadka fiidiyoda duuduubo waay. Aan la socono.
Tan xigtana waxaan u mahadcelinaa asxaabtii quruxda badan ee marba maalin ka dambeysa aan baranayay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, all of them, asxaabta, walaalaha dhammaan ee Malaysia waqti qurux badan aan ku wada qaadanay from 2012 until now. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Mudnaanta ugu dambeysa waxaa siin doonaa insha Allah safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkan Malaysia, oo iyadana maasha Allah lixaad weyn ka geysatay yacni safarkeyga. Dhammaan mas-uuliyiinta waa mahadsantihiin. I can't wait to see my homeland.
مقبلنا ندوعنا مقدشو مرايدني.